Iyo wasiirka arrimaha gudaha ee familiga u tageen oo ku yidhaaheen, dee labadii nin ciddii dilka geystay weli ma hayno, laakiin meydka aasta waanu weli waanu ku daba jirnay, laakiin wax allaala waxaanu hayna ma jirto. Magaranaysa caynkaas yidhaaheen. Waxaa laigu yidhi markaa familigiina way diideen inay aasaan. Ma aasanay bay yidhaaheen ilaa ciddii dishay inta aanu ilmo aanu hello dee carruurteedii, magaranaysa, dhallinyaradeedii. Marka arrinku halkaasuu maraya. Dowladdu way laadahay, waa la qaranaya. Sidaa aawadeed baan ku garan aad ku garanaysaa, ma garanaysaa? Waayo magaalada dhexdeeda ka dhacday, askar baa joogtay, waa la eriyaday, muu fogaadeen qofkani. Soo waxaad gareeto ma waxaana hadduu aano yahayna waan idiin sheegay, hadduu aano hore uu yahay faamiligiisii baa qofka la xidhi lahaa. Aanada saasaa dhacda. Gurigii qofka gurigiisii baa la tagaa, qofka la tumay baa la tagaa gurigiisii, hooyadii aabihii baa la xidhaa, faamiligiisaa markaa qofkii soo qabta soo celiya hadduu magaalada ka baxayba. Markaa saasaa dhacda hadday aano tahay wuxuu marka qofkii la helo dee cidduu yahay. Marka waxa weeyaan, marka halkan waxaa caddaana sidaanu faamiliga aanu meydkoodii u aasanaynin iyo sidaanay dowladdu u sheegaynin cidduu qofkii yahay. Waxaa halkaa ku cad inaan lahaynin cidday tahayba, cidduu qofka dilay, laba inamada dilayba lama hayaba. Taasina waxa weeyaan dowladda waxa weeyaan kolley dowladda biliiskuna ma shaqeeyo, shirdoonkiina ma shaqeeyo, waayo shirdoonkii waxay xidheen, waxay eriyeen bay ka dhigeen. Dowladoodu waa dowlad wada cusub weeyaan. Maca shirdoonkii dadkii ku jiri jiray 30kii sannadood kasoo shaqaynayay ee intaa la soo dhisayay, wixiiba waxay xidheen iyo waxay eriyeen bay ka dhigeen. Marka waa dowlad wax walba uu cusub yahay dowladda. Marka dowladdu say u shaqaynaysaa? Marka gebigeedu dadka dhan waa la wadeeriyey, waa Kulmiyay ahaayeen baa la wadeeyey, dad wada dowlad.
Ay soo hortaagi weydeen, waxaas waa khalad. Dembiga waxaa le dowladda, waxaa number one ka ah madaxweynahoo la doortay. Dadka shicibka ah ee u shaqaynaya ee hadday wasiir noqoto iyo hadday noqoto taliyo boliis, intaba waa dad isagu keensaday. Dowladdanu waxay keensatay meesha dad xashiish ah oo aan waxba ogeyn. Dadkii sirdoonka joogay ee intaasoo sannadood lasoo dhisayey dhammaan waa la eriyey, waxna jeelkaa lagu guray. Shaqaalihii hoose oo dhan waa la eriyey. Marka dee adduunka lama arag qof intuu shaqo soo galo qofkii ka horreeyey oo shaqadii aan u sheegin halkaasay wax marayaan, shaqada intaasaa ka dhiman, intaana waan qabtay, maxaa yeelay targetkeenu waa intaa. Shaqada caadiga ee dee aynu ka shaqeynaa caynkaa magaranaysa laisugu wareejiyaa. Laakiin dowlad intay timaado shaqaalihii hoose oo dhan erida oo dad cusub keenta, dee waa garanaysaa Siilaanyo udub yuu dad badan kala yimid oo shaqaalo badan oo wasiiro badan oo reer uduba buu shaqaalaysiiyey. Sababtuna maxay ahayd? Dadkanu shaqadii hore halkay maraysay bay garanayaan. Marka yaynan ka duwin oo eedaan shicibku lahayn yaynan saarin. Ku soo imaanaya waa kaa qaaday.
Dee in adeer maya, in adeer shicibku eed kale ma saarayne. Waxaynu leenahay in adeer shacab haddaynu nahay waa inaynu inagu dalkeenna ilaashano. Waad og tahay in adeer haddaynan indhaha iska ridaynin, shacabka iyo dowladdu way wada shaqeeyaan. Weliba shacabkaa ka mudan dowladda oo shaqeeya inta badan. In adeer dowladdu waad ogtaho waa dad midharahoo la doortay, laakiin shacabku waa malaayiin alif, waa 6 milyan oo Somaliland dare inay iyagu nabadooda in adeer ilaashadaan. Ma waxay kula tahay dowlad baa wax ilaalisa iminka haddaanay iyagu ninkii meel guri soo gala iyo kii ay ka shakeeyaanba inaadeer soo sheegin? Inaadeer dowladdu maxay og tahay? Inaadeer amnigeenna innagaa ilaashanayno, shacabkeennaa ilaashada. Ninkaasaa yimi wax dilay, inaadeer shacabku eed way kuleeyihin, waxay kuleeyihin inay iyagaa meesha joogay, soo maaha? Malaayiin shacaba baa joogay. Inaadeer ninkaa kamay hadheena, way eryan lahayn ilaa guriguu galo iyo ilaa halkuu istaago. Inaadeer kamay hadheen, afarta koonuu midba meel odhan lahaa, war adna halkaa ka mar, adna halkaa ka maro. Inaadeer dowlad ku sheegtana dabeetana ilan waxay sheegataba haweyda waa lagu shareeraa. Inaad telefoonaa loo diri lahaa, na soo gaadha baa la odhan lahaa. Waxaaba la yidhi meeshuba xitaa saldhig baa u dhowaa, qaar baaba la sheegaya xitaa askarahoo cararay oo yidhi waanu gaari weyne. Markaa anigu waxaan idhi xitaa kuwa askartii waxbay ka ogaayeen arrinta oo iyagaa arrintaba dembebesay oo shacabkiibay ku yidhaahdeen dee annagaa eryanayno oo dabeetana dembe besbaabay ahayd. Anigu waxaabaan leeyahay nimankaasi hadday jiraan oo inaadeer aanay been iyo propaganda ahayn, nimankaa la leeyahay askar baa eryatay, wallaahi anigu waxaan leeyahay kulli finta cinda geel, xaaladdu nimankaasay fadhidaaye iyaga hala soo xidho. Aniga ima odhan kara askari nin gacan ku dhiiglaah oo aan eryanayay baan gaari waayo ka soo hadha. Dowladda iyo baabuurteedu dalban lahaa hadduu xitaa lug ahaa, ma garanaysaa? Markaa inaadeer meeshan timir lef baa ku jirtaa. Anigu waxaan leeyahay inaadeer shacabku inaadeer ha ilaashado dalkiisa, garanayo dowlad baa naga mas-uul.
Dambeeye.
Muuqaalka si share garay.
Dee haa, Maxamed, maxaa khaldan dee maanta? Ma Yurub la joogtaa? Waa maxay?
Ya, degmadii cusbayd baad qabatay.
Garan nugla abusaar.
Idinkuma dhegaysanayna maanta, meel kale soo dhegaysanaya. Kole waxaa laga hadlayaa un somaha waxa weeyaan ninkii maanta la soo daayay ha.
Dowladdii oo ku fashilintay ha amnigii iyo arrimo badan ha ku soco.
Dee inay ku fashilantay waxaad garanaysaaba kii Batuuso kii intiisa soo taagay wixii ku hadlayay carruurta yaryaree qalin jabinaysa wixii la hortaagnaa aad moodaysa ilaa iyo alaanka waxaad moodaa inay ku jiraan waxa weeyaan inay ku jiraan dee wixii ay mataqaanaa campaignki.
Mucaaradnimadii.
Campaign.
Ha.
Maya, campaignimada ku jiraan. Ma raggani ma oga inay waddan dhan xukumaanoo ay adkaysikiisa xitaa yeeshaan. Meel kasta haddaad meel qof uu ka hadlo waa iyagoo ordaya. Maanta meel baan fulay, markaas waxaan ku arkay Maxamed Kaahin oo saaran. Maqsaan dhegaysto, masaan arkay inaan Maxamed Kaahin laga hadlaynin oo mataqaanaa Garxaj isla hadlayo. Marka inankii baa isoo qabtay. Mid baa markiiba ha naagta habarta maxaad soo qortay meesha habariyos baa ka hadlaya. Waxaan ku yidhi, "Excuse me, waxaan soo fuulay." Isagaa buu sheegay, wuxuu yidhi, "Ina waxay usoo fuushay, waxay usoo fuushay Maxamed Kaahin baa saaran." Masaan ku yidhi, "Yes, lagama hadlayo, laakiin Maxamed Kaahin maxaa meesha ku sharaxay? Ma ii sheegi kartaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaanu ka hadlaynay xisbiyada." Masan ku yidhi, "Okay, Maxamed Kaahin xisbigiina maaha, Wadani baa tahay. Miyaanay ka fiicnayn inaad xisbigaaga soo saarato inta Maxamed Kaahin lasoo saarayo?" Marka uu ka qaaday. Marka inaad waxa weeyaan waxaa la imika horta waxaaba isku dheganba reerkii xisbigooda u gowracay ee Ciidagale iyo reer kale. Waxaana la isku haystaaba waxa weeyaan waxaa la diidan yahay imika meelahan da leeyahay gobolo iyo waxbaa la magacaabay oo Etoobiya laga magacaabay ayaa xitaa laga sii mudaharaadaya. Anigu de ma fahmin, waxa weeyaan madaxweynenimada waa la saaray.
Ha, arrinkaa kaa dabageeya bisinkaay.
Haynaade.
Qoladii Ciidagale waxay doonayaan in Awaara loo magacaabo gobolka. Ay qayb ka degaan. Qoladii Habar Yunisna waxay leedahay arrinkaasu gaashaamaanu la doonaynaa gobolka in loo magacaabo. Markaa loolam halkaasabaa jira ha.
Ha, dee oo soo kale haddaan la leeyahay Awaare Ogaadeen baa ka buuxaa.
Ayaga majority baa bale iyaa laygu yiba.
Marka maxaad ugu dagaalami meeshay majority ka yihiin Ogaadeenku inaad ka doonto in laga? Anigu waxaan ma fahmin horta, Etoobiya ma fahmin, laakiin waxaan leeyahay reer Shaqsaaq
Maya, daroor bay doonayaan, daroor bay doonayaan in looga dhigo iyaga loo magacaabo gobol qolada Waa daroor.
Ama daroor baa haa.
Waka maya, inankani maya, maanta wuxuu lahaa Awaare.
Daroor miyahay meeshii qamadinka isku laayeen? Halkaa way wada degaan ma filaya.
Halkaa way wada degaan. Meeshan waxa weeyaan meesha uu ka hadlay.
Ay, adiguna TikTok wixii de waad doobaynaysaa nagadaa dhoobada yaade. Ku soco, siyaasad baan ka hadlaynaa ha.
Ha, marka inaadan waxaasan aan waxa weeyaan aan waxyaalo badan baan ka fahmay oo markaa waxaa laga hadlayay xisbiyo iyo waxaan ku yidhi xisbiyeedima soo dhawee, wadanina Xirsi baa jooge, meeshan ha ku galgalanina oo kolba ha soo saarina Maxamed Kaahine ka laandheerayo. Shalay taad meeshan waa fuushale, waa fuushantihiina, ha laydinku dhaartee. Campaignna ma dhowo iminka. Waxa weeyaan iminka wadankiiba upside down ka dhigteen. Markaasaa waxaad doonaysaan inaad maanta inooga sheekaysaan campaign baa sidan kan kale Maxamed Kaahin waa in laga tuuro, heere hebelaa la saar. War idinku waxaan shaqadiina maaha. Wadani ka sheekeeya, waxa tada maciraan dooran, idinku food galo, waxa tada maciran soo saarna, ma horumar labaad ugu tuurna mise Xirsi mise idinku waxaa ka foodgalaya. Laakiin dadka kale waxay samaynayaan maaha shaqadiina. Marka inaad waxa weeyaan waa dowlad habaabsan oo halowsan oo madaxay ku soconaysaa, ummadii cagay ku socon jirtay madaxay ku soconaysaa. Iyagiibaa iminka kala shakiyey, reer hebel baa sidana, reer hebel baa sidana. Markaan waxaan leeyahay yaa lagu mucaaridile, bal ha la daayo, iyagu meel ha ka soo dhacaanay. Few months baa la haystay already wadankii oo waashay oo reer Ceerigaaba ay hanjabayaan ood arkaysaa la leeyahay waxa weeyaan waxaa la doonayaa in si khiyaamo ah mataqaanaa waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo loo qabsado oo waxaan biiskan iyo waxaan iyo waa la wada hadlaya, waxaan waa iska been. Magaaladii loogu ballan qaaday ee reer wadan yidhaahdeen haddii wadanka aanu qabsano idinkaa calankiina ka taagayay ku dagaalamayaan, ballanqaadkiibay daba socdaan raggani. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland wallaahi kolley dee waxba kama qaban karno. Mar haddii odaygii inta la kaxeeyey charity la hoos fadhiisiiyey, waxa weeyaan waynu fahamsanahay maskaxiyan iyo caafimaad ahaan halku taagan yahay, oo dee no matter sida dee aynu mucaarad u nahay, laakiin dee wadanka isagaa maamulo, madaxweyne ah. Madaxweynahana haddii sharafta laga rido, dee wadankiibaa sharafta laga riday. Charity buu hoos fadhiisay, daasi understand waa charity. Ma Somaliland ma charity baa laga dhigay? Miyaynaan ahayn qaran u socdayba inaynu gaadhno heer ka sarreeyo heerkaynu maanta taaganahay? Waa maxay waxaan dib laynoogu soo celiyey, waxaan iyo lacagta la baarbaaraya? Anigu waxaan leeyahay Somaliland, dadka reer Somaliland ee Somalilandka xalaasha ahi waxaan ha ka dhiidiyaan. Haddaad xitaa in adeerkii tahay, wuu kugu soo noqonaya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu haystaa oo gabadhiisa wuu sii diray Finland, waata ku noqotay, baasaboor buu haystaa Finland. Haddii wax ka dhacaan, he's going to fly. Waxa weeyaan maalintaad laftigeeda diyaarad lagu qaadaya. Marka dadka baaba'aya ee islaynaya ee
Bisinka meel kale nala qabatay, qaardajeexkaad nala martay, meeshii aynu marayna meel kalaad ahayn.
Siginaada, maasha Allah. Maya wallahi hade waxa weeyaan of all haddaad saa u eegto, Somaliland way qasan tahay, ama aynu jeclaano ama aynu nabcaano. Waxa qasayana waynu ognahayo, raggaa yaacyaacaya, inkastoo lalahaa wasiir baa laga dhigayaaba ina Samataro, wasiirka arrimaha dibadda kii laga qaadaya. Anigu waxaan haystaa, waxaan u arkaa un in meel kasta oo lagu geeyaba maanta waa lagu daba socdaa. Wallaahi waa lagu daba socdaa. Maasha Allah, haddii maanta laga dhigo wasiir, waxaa daba socda qof baa la daba dhigayaayo raaf dhaqaajin kari mayso. Hadday qufacdo, wuxuu odhanayaa maanta halkaasay ka qufacaysay. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland ama hala noqdo dowlad ku haysata iyo shicibkii oo loo siman yahay, laakiin maalinta aad tidhaahdo wasiirkii wax sameeye waa reer hebel, reer hebel maxaa sidaa loo sameeyey, dee dowlad maaha, dowlad maaha. Ee tabtii Afweyne aynu iska sugno in maalin dhow mataqaana waxa weeyaan gebigeenaba laynagu galo gas chamber laynoo samaysto ama godad yaryar laynoo qodo, waayo jeelashu markay buuxsamaan waxay noqonaysa baa istaagay, waa ka baxay, ku socda.
Aad iyo aad. Iminka waxaa noo yimi mar dhaweyto nin baa halkan noogu yimi, hoostu fadhiyaa. War bal soo qabta Celgooniyow, sheeko waalan buu nooga sheekeeyey. Wuxuu ku leeyahay ninkii dilay dadkan waa la soo qabtay, arrinku aanu ahaa inan baa la garciyey, maxay ahayd tooy, sheekadu halkaasay ahayd. Ninkii wuu baxsaday markaan su-aal weydiinay. War soo qabso Celgooniyow. Weliba waxa dowladdan ka waalan maan arag.
Horta miyay dowladdu weli ka soo saartay, in adeer, miyay weli ka soo saartay iyadu wax warbixina arrintaa inamadaa Ilaahay u naxariistee?
May kolba sheekada soo dhisataayo waxay leedahay mataqaanaa, eeg, sheekada anaa fahmay, maogtay? Waxaan waxa weeye kolba waa qisadii afraad weeye. Waxa laynooga soo bilaabay labada nin, labana kala reeray ahaayeen. Waxa laynoogu xigsiiyey aanay ahayd, waxa laynoogu xigsiiyey nin waalan buu ahaa, iminkana waxaa la marayaa kufsi.
Maya, dowladda eeg, horta inaar wax kala saara dee inagu.
Eeg, waxay raadinaysaa dowladdu accept bulshada. Eeg, sababta TikTok ugu soo horeynaysa waa maxay? Waa bulshadu maxay reactionka ka bixisaa bay, waxa bulshadu accept garaysa, qise bulshadu accept garaysay raadinaysaa. Marka waa wareer wey oo dowladda iga yaabisaba.
In adeer, aad baan horta idiin salaamayaa. Horta ma waxaan iska malaawaalkan dee shacabku la wareegaalaysanayo, mise weli waxa xukuumadda warahoo ka soo baxay oo arrintaa ku saabsan miyaynu maqalay? Ilma adeerayaal, innaga lafteena yaanay wax iskaga keen khaldamin. Weli xukuumaddu dee baadidoonkii bay ku jirtaa. Mala awaalkaa mar hore iyo mar dambeba waynu maqlaynaa. Maalintii u horreysay ee uu shilkani dhacay, Ilaahay naxariistay inamadan geeridoodu, anigu sheekadaa iminka hadda aad ka hadlaysaan baan maqlay. Nin baa wax dilay, Fatuud fulaan, weliba wuxuu galay xaafadda, xaafadii mudaharaadka laga hordhigayay reerkaas Cadmuuse dego ayuu galay. Ninku weliba waa Makaahiil Fatuud, wax noocaasa baan maqlay. Mar dambena haddana waxbaa Isxaaqa, waxbaa xidhan aano Fatuud. Adigu isku soo wada duuba, waxaasoo dhani waa mala awaal shacabkeenu wadwado, laakiin weli xukuumaddu inalamay wadaagin. Haddayba dee waxayso wixii ay haysay, waana iska soo bixi doonaan, inkastoo mar kasta ay tidhaahdo 85% baanu haynaa, waananu soo bandhigaynaa. Markaa horta way iska soo bixi doontaa. Dhagarqabana sidiisaba horta ma qarsoomo, intuu doonaba ha qaatee.
Ma qarsoono, Ilaahayna ha soo birbiriyo namadaana, Ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay. Taa halkaasa inaadeer kaga imanayaa. Waxaan usoo noqonayaa iminka halkan ninka saaran kuu saaran kolley wax ku qoran doorashadii baarlamaankaa dib loo dhigay oo abaaraa dhacay, waa iska marmarsiiyo. Arrintaa Ceerigaabo iyadana dee maanta aad arkayseene, dee reerihii halkaa bariga Sool ku shiri jiray iyo qoladii Soomaaliyadii shishay dibada kasoo riixaysay iyo dee maanta halkaa dowladda ilaa Shiikh lagu saleeyay baa lagu dhisay. Innaguna daawadayaal baynu ka nahay oo dee xukuumadeennii daawadayaal bay ka tahay. Wax kale iska daayo xataa ilan waana la
Imaanay, miyaa la dhamaystiray? May dhamaystireen?
Sawta maanta, sawta la yidhi maanta qawaaniintiiba waa lasoo saaray, wixiiba maanta halkaasay ay hawshiiba ka bilaabeen, sawta la yidhi oo ay ilaa Shiikh yidhaahdeen oo gobolka intay xitaa dhaafeen, intay Tog Dheer xitaa dhaafeen bay Shiikh tageen oo dowladdaba ku saleeyeen oo ku dhiseen baa la yidhi. Marka waxa weeyaan
Saamiga Isaaqu heleen 200 xildhibaan, saamiga Isaaqu heleen waxaa maqlay waa 60 xubnood. Maxaa ka jira?
Saaq waayo dee, ma Isaaq waa kula dhisanaya dadkan?
Dee saami bay u qoondeeyeen, soo maa?
Dee haa, waa dee waxay dhisayaan, riwaayadahay dhisayaan weeyaan in adeer, ma garanaysaa? Dee horta waa ishiisa laga arkaa, ushiisa lala dhacaayo. Dee dowladdaa laynagu dul dhisaayo, dee dowlad baynu dalkan u dooranay oo weli wax aftiya iyo waxay kasoo saartay midna kama hayno. Mana garanaya anigu dee sababtanay u aamusan tahay. Haddaad aamus fara badan aragto, ogolaanshiyahay qayb ka tahay. Marka ma garanayo inaad timirtan anigu laftu ku jirto. Xaggana waata laleeyahay Ceerigaaba iyadana shalayto dee laabta laysa saarsaarayay ee lalahaa iyadana waxbaa lagu heshiiyey. Halkaana mucaamarad kale iyadana ku jirto oo kasoo socoto, tii shalayta dhacday ee lalahaa waa dadkeeniyo soo daaya iyagoo calamo iyo hubsita ee ka dhacday bariga Sool, teediibaa inaadeer halkana ka socoto Ceerigaabo. Dadkanina inaadeer waa dad tashaday. Una malayn maayo anigu inay wax Somaliland la yidhaahdo iyo soo noqoshadeeda iyo howlaha ay ku jiraan, laakiin dee siyaasad bay wataanoo sidii shalayto odayadoodu u lahaayeen dagaalka gelinayay, rag baa ciidanka noogu jiray oo aanu nidhi halkaa noo jooga. Siyaasadii baa maantana Ceerigaabo ka socota oo la yidhi dee gala oo bulshada ku xereeya oo dabeetana halkeenii baynu ka bilaabaynaayo, dabeedna dee koonayaashana xaggana waynu kaga soo dhufan, xaggana waynu kaga soo dhufan, oo dee siyaasadii baa socota, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan anigu ma garanayo sidan wax loo wado, aamuskan faraha badan leh. Dalkii waxaan ku yidhi horta daad baa soo galay. Dowladdan aamuskeedan faraha badan leh kulley anigu waan ka shakisanahay siday ku jiraan. Inkastoo ay muddo yar iminka dee ay haysato dalka oo aynaan odhan karin weli dee wax aynu ka sheegno aynaan garan karaynin, oo weli dee wakti yar oo kooban ay tahay oo weli wareegaaleysi iyo booqashooyin iyo hawle ay ku jirto. Laakiin aamuskan faraha badan leh ee maamuladan lagu dul dhisayo, aan juuq iyo jaaq laga lahayn, arrintan xitaa ka dhex socotay Puntland iyo qoladan, maxaan idhahdaa, dee kusoo duushay Soomaaliya, aamuskan faraha badan, dhulka lagu soo duulay horta waa dhulkeenii, waa Somaliland horta dhulka lagu soo duulay. Haba yaraatee dhul Puntland leedahay horta laguma soo duulin. Haddana Puntland baa dhaqdhaqaaq ka dhex wadooda, waynu arkaynaa. Inaguna daawadayaal baynu ka nahay. Sababtaynu daawadayaasha uga nahay ee xukuumaddii dalka aynu u dooranay ay daawadayaasha uga tahayna in adeerow ma garanayno. Mid kalena way jirtaa horta ku darsada. Dadkeenii asqaa loo qaybiyey, social media waydun aragteen. Dadkii waa la fangareeyo, lacag baa lagu fangareeyo, iyagaa laysku jeediyo, reer hebel iyo reer hebel bay isu haystaan. 150 aqal baa furan oo mid walba waxaa lagaga hadlayaa reer hebel meel heble ma dego, halkan annagaa leh. Iyagiibaa iscaayaya, rag iyo dumar qolalka furani waa kanle iyo keerle, iyagiibaa laysku jeediyey. Moogtahay waxaa laga qariyay hareerahooda iyo daafahooda dowladaha lagu dhisayo iyo waxa ka socda iyo duulaanada Soomaaliya ay maraakiibta hubka ah ee sidaa waxaan ku wuri isaga soo daba dhacaya u wadata ee ay mar hore iyo mar dambeba ballan ku qaaday inay gacan bira ku qabanayso midnimada Soomaaliya. Miyaa laynuu qariyay? Inaad laynooma qarinin. De markaa daawadayaal baynu ka nahay, dad hinfida ah baynu nahay, xukuumaddan aynu dooranayna. Dee horta ama lagu dherag ama lagu dhacan bay noqono. Dee bal aynu eegno wareysata waxay muli doonto. Anigu aamuskan faraha badan leh marmar waxaan saa tolow ma diblomaasiyadii la sheegayay baa dee ku aasanoo maalin dhow bay dabeedna hilaaci, mise waxa weeyaan dee mise dee masaabiir baa ku qarsoono, dee dalkanba waa la mulki wareejiyeyo, dabeetana booraama afkii laga khatinay khabarkiina hooseeyo baa dee innaga iyo riwaayadahan baa laynoola hindiwaasaya. Marka Ilaahay khayr ka dhiga. De waynu aragnaa dowladda waa laynagu duldhisay oo deegaanadeennina waa la sheegto, ilaa iyo Shiikh baa lasii socdaa. Bal arrimaha idinku arrimaha waxaan jecelahay Inaydun aad had iyo jeer isu dul taagtaan, bal idinkoona iyadaba ku dheeraanin iyo maxaan idhahday gudaheenna waxaan way iska soo dhammaanayaan inaga gudaheena iyo dilalkan qorshaysanoo dee waan arkayay booliskii oo lalahaa habeen hore wuxuu qaaday tallaabooyin oo wuxuu ururinayaa hubkii iyo mindiyihii iyo burkii iyo wixiibuu ururinayaa oo ammaankiibuu dee imanka dardar gelinaya. Inkastoonan anigu intuu kolleyba odaygaa militariga ahaan jiray meesha haysta ee booliska loo dhiibay aanu arko inay wax khaldan yihiinoo dee meeshu nin yaqaana, magaranaysa, gaadhiga ninkii wadi jirayba ayaa loo baahan yahay, magaranaysa, ninkii booliska wax ka yaqaanay kuu doonaba ha ahaade in loo doortaa ka wanaagsan nin militariya in loo doorto, magaranaysa, amniga iyo ka xaggan kalena dee iyadana waxaa jira waxa la yidhaahdo horta maxaa la yidhahda, waxa la yidhahda damac baa jira, damac waxaa jira saa damac ku samaysan yihiin. Imanka inaydun ogtihiin mooyaane 24 saac 500 oo qol baa furan oo waxaa laga hadlayaa naga iskale Ceergaabaa nagaa difaacanay, Ceerigaabo cid kale ma degto, waxaasaa laga hadlaya. Eeg, lama arkayo cadowyada shisheeyaha, laakiin waxaa la doonayaa in maxaan idhahdaa si loo helo aniga iyo waxbaan anigu iska leeyahay iyo anigu ma garanayo, dee damac lagu riixo. Haddeer waxaan arkayay bara saabkii baa la haystay Ceerigaabo. Hadda waxaa ka socda madaxweynea u sababa, madaxweynaha loo doortay dalkaa u sababa. Haddana nin Ceerigaabo bara saabka ahoo weliba aynu arkayno siduu dhididka iyo dhiiggaba u shubaya ilaa iyo maalintii, oo weli aynaan arag nin kaloo garab taagan iyo mid kaloo soo raaco, oo hadday dagaaladii ka socday tahay iyo hadday dababkii ka socday tahayba cid kaloo ka ag muuqanaysay aynaan arkaynin. Haddana isagiiyo lagu dhegan yahay baan arkayo laleeyahay isagaa waxaan wada, isagaa soo gelinaya fatuud fulaan, ninkan ha laga bedelo meesha. Marka waxa weeyaan warnimayo waxbaa khaldan oo wax weyn baa khaldanay, bal aynu eegno wareysata waxay umuli doonto. War aad baan idin salaamaya.
Umalayn maayo, umalayn waa quur beena baan umalaynaya inaanay waxba sidin baan umalaynaya talo inaanay waxba sidin. Queenay ma joogtaa? Queen of Togdheer. Ah, Queen waa mashquul baan umalaynaya. Cabdillaahi ma joogtaa?
Kula soco, waan joogaa, waan joogaa.
Waad maqlaysaa dooda halkay u socotiyo. Horta bal naga dabagee arrinkiin amniga, halka amniga dadku aad u xiisaynaya. Dowladda maxay tiri maanta?
Waxa weeyaan horta niyo arrinkaa amniga dee waan kuu sheegay. Inantii markii dhigto soo gashan waa tii nagu tiri waabay hadashaba dowladdu markay dhaweyto. Anigu dee kolle maan eegin, laakiin waxaan ogahay ma garanaysaa in taliyaha booliiska iyo wasiirka arrimaha gudaha ay familiga u tageen oo ku yidhaaheen dee labadii nin ciddii dilka geystay weli ma hayno, laakiin meydka aasta waanu weli waanu ku daba jirnay, laakiin wax allaala waxaanu haynaa ma jirto, ma garanaysaa, caynkaas yidhaaheen. Waxaa laigu yidhi markaa familigiina way diideen inay aasaan, ma aasanay bay yidhaaheen ilaa ciddii dishay inta aanu ilmo aanu hello dee carruurteedii, ma garanaysa, dhallinyaradeedii. Marka arrinku halkaasuu maraya, dowladdu way laadahay, waa la qaranaya. Sidaa aawadeed baan ku garan aad ku garanaysaa, ma garanaysaa, waayo magaalada dhexdeeda ka dhacday, askar baa joogtay, waa la eriyaday, muu fogaadeen qofkani. Soo waxaad gareeto ma waxaana hadduu aano yahayna waan idiin sheegay, hadduu aano hore uu yahay faamiligiisii baa qofka la xidhi lahaa. Aanada saasaa dhacda, gurigii qofka gurigiisii baa la tagaa, qofka la tumay baa la tagaa gurigiisii, hooyadii aabihii baa la xidhaa, faamiligiisaa markaa qofkii soo qabta soo celiya hadduu magaalada ka baxayba. Markaa saasaa dhacda hadday aano tahay wuxuu marka qofkii la helo dee cidduu yahay. Marka waxa weeyaan marka halkan waxaa caddaana sida aanu faamiliga aanu meydkoodii u aasanaynin iyo sida aanay dowladdu u sheegaynin cidduu qofkii yahay. Waxaa halkaa ku cad inaan lahaynin cidday tahayba, cidduu qofka dilay lama inamada dilay lama hayaba. Taasina waxa weeyaan dowladda waxa weeyaan kolley dowladda boliiskuna ma shaqeeyo, shirdoonkiina ma shaqeeyo, waayo shirdoonkii waxay xidheen, waxay eriyeen bay ka dhigeen. Dowladoodu waa dowlad wada cusub weeyaan, maca shirdoonkii dadkii ku jiri jiray 30kii sannadood kasoo shaqaynayay ee intaa la soo dhisayay wixiiba waxay xidheen iyo waxay eriyeen bay ka dhigeen. Marka waa dowlad wax walba uu cusub yahay dowladda. Marka dowladdu say u shaqaynaysaa? Marka gebigeedu dadka dhan waa la wadeeriyey, waa Kulmiyay ahaayeen baa la wadeeyey, dad wada dowlad.